Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jarmalka waxay marayaan in warshadihii hubka si toos ah loo howlgeliyo, arrintaasoo dabcan cabsi badan muujinaysa. Ogowna, waxyaalo badan ayaa Jarmalka mamnuuc ka ah. Siday ahaataba, arrintaasaan falanqeyn doonaa iyo Maraykanka oo dabcan ku dhegan ciidamadii ugu badnaa taariikhda Ukraine oo la hareereeyey, kumanaan kumanaan lagu tilmaamayo, iyo Donald Trump oo Ruushka tuugaya. Arrintan waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ninka rakaatada ku haysta iyo asaga waxa dhex maraya ayaan bal ka hadlaynaa saana. Sidaas oo kale arrintan ogow, rakaataan ka hadlaynaa ilaa iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu taagan yahay macquul mahan, uma dul qaadan kara intaan ka badan. Xamaas iyo Israa'iil oo isgaadgaatin ku jira weli, maxaabiista iyo qodobadii soo baxay hadda ugu dambeeyey waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala, iyo sidaasoo kale arrinta qixinta reer Falastiin ee Soomaaliya, tano in yaraan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Aanse ku bilowno waalida ka bilaabatay Maraykanka. Qofkii un si u hadla, qabta, ha la xiro, ha la ceeriyo, sidaa ha lagu sameeyo kada iyo wixii lamidka ah. Almuhim, waxaan ogeen Maxamuud Khaliil, wiilkii Falastiiniga ahaa oo green cardka haystay, sharciga ku deganaa, oo inta gurigiisa loogu tagay la jeebeeyey, xaaskiisa oo uur leh 8 bilood jirta loo diiday xataa in details la siiyo halkee loo wadaa, yaatiin idinka kaxaysanaya iyo wixii lamidka ah. Taasaan ogeen. Shalato ama xalay dheh, cafwan, waxaa hadlay safiirka South Africa u fadhiya Maraykanka, asagoo dhahay Donald Trump wuxuu hogaaminayaa urur yani cunsuriyiin ah Maraykanka dhexdiisa iyo caalamka, urur caddaan ah oo cunsuriyiin ah. Almuhim, hadalkaasi Maraykanka waa ku carooday. Wasiirka arrimaha dibadda markiiba warqadu soo gooyey, naga tag, kuma rabno, waxaad tahay qaa'in. Ninka marka safiirka waxaa la dhahaa Ibraahim Rasuul. Dadka qaarkiis waxay leeyihiin magaciisa hadduusan ahaan lahayn ama caddaan oo ahaan lahaa, hadalka way liqi lahaayeen, laakiin maadaama Ibraahim Rasuul uu yahay magaciisa, sidaasoo kalena uu yahay Hindida iyo caddaanka iska dhalka South Africaanka ah, sidaas almuhim yacnihi loo soo ceyriyey. Marka iyo South Africa oo arrinta ka dhidhinaysa. Almuhim, waa Donald Trump kursigii markuu ku fadhiistay safiirkii ugu horreeya lagu tilmaamayaa waddanka laga ceeriyo. Dhinaca kale aan u imaano hal mar arrinta raridda reer Falastiin ama qixintooda iyo Soomaalida qaar siday u fahmeen oo ay leeyihiin maxaa ku jaban haddii waddankeena la keeno, waa normaale, yani wayna la noolaan karaan iyo kada wixii la midka. Hal hadal aan idin xusuusiyo walaalaha sidaa dhahaya. Horta ogaada macnaha hadalkii madaxweynaha Masar Cabdilfataax Siisi uu dhahay. Wuxuu yidhi dadkan waa la gumaaday, waa la cunuqabateeyey, dhibaatooyin ayaa intaasoosan lagu hayay. Annaga marka wuxuu leeyahay ka Masar ahaan, marka la leeyahay Masar ha qaadato Falastiiniyiinta, waxay noqonaysaa inaan dulmiga lagu hayo Falastiiniinta aan ka qayb qaadano. Walan nushaarika hada dulm abadan, weligeennana kama qayb qaadanayno dulmigan. Sidaas hadalkiisu ahaa. Sidaa darteeda Falastiiniinta waxay leeyihiin cid alle ciddii ogolaata in annaga waddankeedana keeno oo shacabkeena yani inta lasoo raro xoog lagu soo kaxeeyo, dulmiga ka qayb qaadanaysaa. Macnaha meeshan ha nagu dilo, ha nagu baabi'iyaan, ama annaga iska dhicinayna iyo wixii lamidka ah. Marka middaa waa taa. Marka ma ahan un qadiyad ah yacnihi waa okay in la keenay iyo kada iyo sababtaasaan u idhi macquul ma tahay oo ma ka suurtoodaa madaxdeenna inay ku dhiiradaan arrintaasi, inay ka qayb qaataan Falastiiniinta dhibaatada lagu hayo? Macnaha ma ahan oo isku mid ma ahan qof waddankiisa qaxooti ka baxay oo aaday waddan kale. Tusaale ahaan, dadka qaarkii waxay leeyihin adiga wadamo kalaad joogtaane, maxaa ku dhahay dadkaas kada. Falastiiniinta wadamo kale joogaan dabcan, laakiin waxaan ka hadlaynaa adigoo gurigaada jooga halka inta lagu qabto lagaa qixiyo, lagaa wado, sax miya mise waa dulmi? Taa inuu isweydiiye. Midda kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Olmert ayaa wuxuu leeyahay akhlaaqiyan sax ma ahan, insaaniyan sax ma ahan in Falastiiniinta dhulkooda laga wado. Si kale loo farsamayn karo, loola heshiin karo way jirtaa, laakiin arrintaa wuxuu leeyahay waxaan aga soo horjeedaa 100%, mana ahan arrin sax ah ayuu leeyahay. Sidaasoo kale ra-iisul wasaaraha hadda joogana maba ogaba meeluu u socday, meeluu ka socday iyo qorshe xataa ma haayo oo u degan dagaalkan Gaza hadda ka socda iyo waxa laga sameyn lahaa dagaalka kadib iyo yani waa iska socdaa un indha la-aan, sidaasuu leeyahay.
Barashada Qur-aanka Kariimka iyo fahanka axaadiista Nebigeenna, nabadgelye naxariiso korkiisa ha ahaatee, waa waajib saaran qof kasta oo muslim ah si uu ugu dhowrsado maalmaha kooban ee dunida. Haddaba markaska Umulqura ee barashada hinkaadda iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo ka duulaya ku barbaarinta bulshada Islaamka fahanka diinteenna ayaa idiin diyaariya hab la jaanqaadaya dunida casriga ah oo online ah oo aad ku xifdin kartaan Qur-aanka Kariimka, uga faa'idaysan kartaan barashada culuumtiisa iyo axaadiista rasuulkeenna, nabadgelye naxariiso korkiisa ha ahaatee. Waxaana kuugu diyaar ah macallimiin ku takhasusay wax ku barista fogaan aragga. Ku xifdi kalaamka Rabbi, ku baro culuumtiisa, kuna fahan axaadiista nabigeenna, nabadgelye naxariiso korkiisa ahaatee, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo, oo ku biir markaska Umulqura. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad markaska Umulqura kala xiriiri kartaa nambarada iyo ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma rabtay inaad cumro u qabato qof qaraaba ama waalid ah oo geeriyooday ama aanan awood u lahayn inuu cumraysto? Haddana adiga ma kuga adag tahay inaad timaado magaalada barakeysan ee Maka oo aad usoo cumraysid? Hagaag, ka faa'iidaysa fursad aad ugu hadiyeyni kartid dadka aad jeceshahay abaalmarinta cumrada bisha Ramadaan, ayadoo loo marinayo Khudwaat ila Sacaada Agency. Iskaashatada ayaa ah arday wax ka barata jaamacaadka Islaamiga ee magaalada Rasuulka Madiina. Cumrada bisha Ramadaan waxay u dhigmataa xaj lala xaji Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa si toosa lagu soo duubi doonaa acmaasha oo socota. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shaashada.
Dhinaca kale, Israa'iil iyo Xamaas isgadgadkooda aan u imaano. Israa'iil horta waxay leedahay 120 maxaabiista Falastiiniinta ahee ku xukuman xabsi daa'inka ayaan kow soo daynaynaa, iyo 1110 ayaan soo daynaynaa sidaas oo kale, iyo 160 meydadka ama lafaha Falastiiniyiinta. Adinkan maxaabiistana siiya. Macnaha waxaa ku jira xabsiyada Israa'iil kumanaan, 10,000 haddayna kor u dhaafin ayaa ku jira. Waxay leedahay kun iyo xogaan soo daynaynaa iyo meydadka ama lafahaan hayno 160. Xataa ogow, lafa waxay haayaan Israa'iiliinta si la sheego 400 iyo kada miya mise 600 iyo kada oo kale oo Falastiiniyiin ah ayay hayaan. Xataa qaar badan oo kamid ah magacyadooda lamaba ogaba, lama yaqaano. Nambaraa ku qoran, nambar maxaan ku dhahay qubuuraha nambarada hadda kahor waan soo bandhignay umale arrintaasi waan ka hadalnay. Marka nambar 6, nambar 408, nambar 200 iyo kada, nambar 300 iyo kada, nambaray leeyihiin, magacyo xataa ma lahan. Almuhim, waxay leedahay marka intaas iyo intaa aan ku kala tagno sidaas oo cad, waana qorshaha cusub ay hadda soo bandhigtay. Dhinaca kale, Xamaas waxay leedahay arrintaasi kow raalli kama noqonin oo waxaan rabnaa in sidiisa oo heshiiska uu ahaa. Ilaan ogow, waxaa jiray qodobo lagu heshiiyey intuuna Donald Trump imaan. Qodobadii Israa'iil waxyaalo badan ay rabtaa inay ka bedesho. Maraykankan arrintaas sida laleeyahay waa uu ku taageeraya oo ku caawinaya weliba meeshaasi. Nacam, waa kana macnaha wuu ku taageerayaa qodobadaasi inay Israa'iil ka baxdo oo ay qodobo cusub ay la imaato, yacni si qawi ah ay miiska usoo fadhiisato, ay markaasi miiska saa u garaacayso. Xamaas marka waxay leedahay waxaan doonaynaa in sidii qodobadii aan ku heshiinay hore inay ahaadaan, qaabka maxaabiista loo kala bedelanayo iyo sida ay yihiin iyo tirooyinka iyo wixii lamidka horaa looga heshiiyey kii ha ahaado. Midaasi waa taa.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Dhinaca kale, Maraykanka asagana qorshow keenay oo uu leeyahay waxaan rabnaa horta marxaladdii koowaad inaynan dhammaanin. Nacam, way dhammaatay, laakiin in ayada un lagu daro, xaba joojinta lagu daro. Kow, qorshaha macnaha waa cusub oo Maraykanka keena weeyaan. Marka marxaladda labaad intaama la aadin, marxaladdan marka aan isku dayno inaan ku dhammayno maxaabiista ay haystaan Xamaas. Xamaasna ogow, arrinta ay ka baqayso waa taasaa. Maxaa kaarka keliya maanta ay ku gorgortamayso waa maxaabiistaasi. Haddii meesha laga saaro maxaabiist, maxaa dhacaya? Haddii wixii doonaa lagu samayn karaa. Midaasi marka waa midda Maraykanka keenay. Mid kale waxaa jirta Israa'iil ay keentay oo Maraykanka markii saxiixay uu ku raacay, waxa weeyaan 50 maalmood ayaa maalan xaba joojinta ay tahay inta wada hadallada ay udhexeeyaan kada. Laakiin Israa'iil waxay tiri laa, 50 way badan tahay, 40 aan doonayna in laga dhigo. Iyo Xamaas oo almuhim arrintaa diiday. Arrin kalaa jirta marka cajiib ah, waxay tahay oo la falanqeynaya macnaha Israa'iil waxay ka caraysan tahay oo ay leedahay waxaan fahanay Xamaas waxay u soo daynaysaa ninka askariga ah ee dhalashada Israa'iil iyo Maraykanka haysto. Maraykanka heshiiskii ay wada galeen waxay u samaysa wax kale maaha, annaga iyo Maraykanka rabta inay qoortiisu keengeliso. Nacam, dadka falanqeey waxay leeyihiin Xamaas arrintaasi marka ay ciyaartay, ay ogolaatay si toos ah inay Maraykan wadahadal u dhex maraan, waxay dabcan ka fakartay qorshe dheer oo Israa'iil iyo Maraykan la isaga horkeenayo. Israa'iil waxay leedahay marka arrintaa waan fahanay, ha waxaad doonayseen inaan annaga madaxa isu keengelisaan. Nacam, raalli kama nihin in Maraykanka uu arrintaasi sameeyo, raalli kama nihin, laakiin haddana iskuma dhacayno oo wax weyn ma ahan arrintaasi. Oo waxayna doonaysay Xamaas, ay leedahay Israa'iil yacnihi, in Maraykanka uu ka baxo wadahadallada oo annagii ayaga isu kendaayo. Taana ogow, Israa'iil ma rabto. Maraykanka mar waxay rabtaa mar walba in garabkeeda uu ku jiro. Okay, dhinaca kale aan u imaano sida rakaatada loogu haysto Israa'iil ra'iisul wasaaraheeda.
PM Benjamin Netanyahu is accusing Shin Bet's former chief Nadav Argaman of blackmail. This comes after Argaman threatened to reveal
What's that? Hadda ogow, waa sidaa macnaha blackmail waxa la dhahaa waa rakaato. Yacni qofkan waxaan iyo waxaan sameey haddaadan samaynayso maahan, waan ku ceebeynayaa. Si toos ah ayuu ninkaasi macnaha Shin Bet, waa sirdoonka gudaha Israa'iil taliyihiisa hore, si toosa intuu usoo istaago wuxuu yidhi wax alla wixii sira aan haayo.
Bannaankaan soo dhigi doonaa. Waa sidaa ra-iisul wasaare Israa'iil sidaa ku leeyahay macnaha. Wuxuuna sidaa u sameynaya uu leeyahay waa in Netanyahu uu sharciga raacaa, joojiyaana dagaalka Gaza ka socda. Maxaa yeele macnaha hadda ma samaynayo intaa dil ah, intaasoo dhaawaca, intaasoo dhimasho ah oo annagana soo gaarayo, wax macnaha sax ah ma ahan uu leeyahay, hadafna nooma muuqdo oo aan leenahay. Marka wax iska socda macquul ma ahan. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa in uu joojiyo dagaalka. Hadduunan marka dagaalka joojin, qaanuunka unan raacin, waan fashili doonaa arrimihii aan hayay iyo wixii dhan. Ilaa ogow, waa sirdoonkii dhan, waa ninkii sirtiisa hayay. Netanyahu waa soo booday, wuxuu yidhi arrintaa uma dulqaadanayo. Taariikhda markii ugu horreysa weeyaan in macnaha ra-iisul wasaare fadhiya in uu u goodiyo sirihiisana uu soo bandhigo taliyihii uu aaminay oo weliba taliyo hore ahaa. Arrintaa wuxuu leeyahay arrin la aqbali kara ma ahan. Marka almuhim dacwaana ku furaya saas oo kale kada. Ka warrama arrintaasi Netanyahu hadda buuq ila mid kale hore uu furnaa, midkii musuq maasuqa iyo xatooyada iyo kada iyo si xaaskiisa iyo familkiisa yani, haddana mid kale halkaana loogu dhagan yahay. Almuhim dadka falanqeey waxay leeyihiin arrintan waxaa laga yaabaa Netanyahu xawaarihii uu ku socday inay hakiso, ay joojiso. Dhinaca kale, ciidamadii ugu badnaa oo Ukraine laga hareereeyey iyo Donald Trump oo taagan Ruushka waxaan u diray dhambaal oo aan ka codsanayno inaynan layn, maxaa yeele hadday laayaan waxay noqonaysaa uu leeyahay xasuuqii ugu weynaa kadib marka laga soo tago dagaalkii labaad ee caalamiga ah ee dhacay. Maxaa yeelay ciidamadaasi waa kumanaan, yani 10,000 ay kor u dhaafaan lagu leeyahay, waana dabcan Ruushkaa sida ugu hareeraysan. Almuhim arrintaasi waa arrin socota. Ruushka inuu aqbalay in kale lama soo sheegin, laakiin almuhim way hareeraysan yihiin. Waxayna u badantay inuu aqbali doono oonan dili doonin, laakiin uu markaasi ay u noqon doonto wax adiga uu miis kala soo fariisto oo kale. Maxaabiis ahaan ma u qabsan doonaa lama yaqaano. See dabcan loo hareereeyey naftirkeeda, ma hubkiyaa ka dhammaaday siday u badan tahay, ma meel halis ah ayay galeenoo raggan ay kaga badan kaga awood badan yihiin? Tafaasiil kole ma jirto. Taasi waa taa. Dhinaca kale, Jarmalka waxay isticmaalayaan weliba shirkadahooda hubka sameeya ayaa waxay markaa la wareegeen meel walba ama warshadihii hore ee Volkswagen, shirkadihii adiga gawaarida sameynayay iyo shirkadihii waaweynaa, warshadihii waaweynaa ee hadda aanan ku shaqayn goobahooda. Marka goobahaasi waxay doonayaan in ay ka dhigaan goobo ay kusoo saaraan hubka casriga ah, taangiyada, maxay yani ishubeen ayay bilaabayaan. Asal ahaana Jarmalka heshiiskii lala galay waagii dagaalkii macnaha waxaa ka mid ahaa inaan loo ogoleen ishubeen weyn oo intaa la eg inaan loo ogoleen. Laakiin hadda hubkan waxaa lagu tilmaamayaa hub iska nooc casri ah oo normaal ah oo aanan ahayn macnaha hub haddee kuwii laga mamnuucay wixii lamidka ah. Arrintaasi waa arrin koley lagu tilmaamayo macnaha weji cusub ay Yurub yeelan doonto sida u ekaan doono haddii Jarmalka hadde ay ka mid noqoto qubadaha maalan. Nacam, hadda naftirkeeda xagga dhaqaalaha waa number one marka Yurub la fiiriyo. Dhinaca kale qubadaha Yurub ayay ka mid tahay, laakiin nacam ma ahan sida haddee Ingiriiska iyo Faransiiska u hubaysan kale uma hubaysan. Laakiin waxay leedahay, laakiin hadda waxay taagan tahay ama ay leedahay waa inaan hadda waxa la gaaray xilligii haddee waan ujeedaa inaan ugu soo socdo Maraykankii garabkeena ka baxay, waa inaan isku filnaana oo kale wixii lamidka. Dadna waxay leeyihin arrintaa hadday dhacdo ma laga yaabaa in Jarmalkii haddee Naaziga ah inuu soo laabto oo awooddooda wax badan ay ku hadlayaan, ilaa hadda ka hor ayay macnaha gacantooda wax badan ku hadlayeen. Intaas waa intii ugu dambeysay waan kusoo khatimayo. Wixii kaloo dheer ee videoga kale ayaan insha Allahu tacala ku faahfaahin doonaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma rabtay inaad cumro u qabato qof qaraaba ama waalid ah oo geeriyooday ama aanan awood u lahayn inuu cumraysto? Haddana adiga ma kuga adag tahay inaad timaado magaalada barakeysan ee Maka oo aad usoo cumraysid? Hagaag, ka faa'iidaysa fursad aad ugu hadiyeyni kartid dadka aad jeceshahay abaalmarinta cumrada bisha Ramadaan, ayadoo loo marinayo Khudwaat ila Sacaada Agency. Iskaashatada ayaa ah arday wax ka barata jaamacaadka Islaamiga ee magaalada Rasuulka Madiina. Cumrada bisha Ramadaan waxay u dhigmataa xaj lala xaji Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa si toosa lagu soo duubi doonaa acmaasha oo socota. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shaashada.
Barashada Qur-aanka Kariimka iyo fahanka axaadiista nabigeenna, nabadgelyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, waa waajib saaran qof kasta oo muslim ah si ugu dhowrsado maalmaha kooban ee dunida. Haddaba markaska Umulqura ee barashada hinkaadda iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo ka duulaya ku barbaarinta bulshada Islaamka fahanka diinteenna ayaa idiin diyaariya hab la jaanqaadaya dunida casriga ah oo online ah oo aad ku xifdin kartaan Qur-aanka Kariimka, uga faa'idaysan kartaan barashada culuumtiisa iyo axaadiista rasuulkeenna, nabadgelyo naxariiso korkiisa ha ahaatee. Waxaana kuugu diyaar ah macallimiin ku takhasusay wax ku barista fogaan aragga. Ku xifdi kalaamka Rabbi, ku baro culuumtiisa, kuna fahan axaadiista nabigeenna, nabadgelyo naxariiso korkiisa ahaatee, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo, oo ku biir markaska Umulqura. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad markaska Umulqura kala xiriiri kartaa nambarada iyo ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.